Dowladdaas Waqooyi Barina shaqo badan bay deegaanka ka qabatay, maasha Allah. Wixii meesha ku jiray baa baxay, dadka wixii leynaya baa meesha ka tegey oo dhibaatada ku hayay. Dadkii ehelka ahaa baa isu soo hadhay bis, magaaladoodii bay joogaan oo camiran yihiinoo maanta meel la istaago aan jirin, dadku ummadii buuxda waad aragtay. Horta marka sidaa u ogaada, u ogaada nimcadaa aan ku jirnona. Kuwiina yidhaahday qalbadu jaban tahay oo calaabuugga ah ee qalbadu jaban tahay ee yidhahda way cadhoodeen, way iska soo noqonayaan, ma anagoo nimcadaa haysana oo maanta wax naga xun aana jirin ayay waxay leeyihiin way iska soo noqonayaan. Billaah baan ku dhaashay, waalida eeg, barwaaqa maanta aanu ku jirno oo naga dhiman miyaa jirta? Ya maamulka iyaga iyo nidaamka iyaga waa noo dhisan yihin, wax iyagii baanu gacanta ku haysanaa. Kuwa yidhaahdaan la yaabay marka waa iska soo noqonayaan, waa kan islaamo yaryaroo hareeraha cajiin kuleba waxaana meelaha la soo fadhiista nacladaa ku dhacdee. Wallaahi billahi tolaa waa la yaaba dadka noocaas ee bilaa caqliga ah waxaasay shubayaan qaarkood yidhaahda. Ha marka annaga iyagu waa kaafiye kala dheeri baan ku jirnaa. Xalay ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan Salinta Oog, mid Cali Barraa miyaa laygu yiri, Habar Jeclaa baa la qabta, lasoo qabta. Ayaan dhoweydna waad ogeydeena, saddex baa lasoo qabtay. War dadkani iska soconaya ee Habar Jecladu qoladii halkaa deganeed waxay dhihi jireen ari baa laga qab, xooluu la joogay bay beri dhexdaas wadi jireen. Sidoodii ayay waxay lahaayeen xooluu la joogay, ari buu waday, geel buu waday. Kan aan qabanayna ma ari buu waday? Nin qorigiisii, booshkiisii, wixiisa watuu ahaa. Midaan saaka arkayay la yidhaahdo meelaha ka qayliyo oo qolooyinkaas wuxuu lahaa: "Abtiyaal, iska soo daaya, saddexdii horena waa sii dayseen, kanna iska soo daaya." Waa kan may horta kan qori buu watay. Kuwaas niman qaadwalayaal ay ahaayeen oo gaari bokisya ayay wateen, qaadwalayaal bay ahaayeen. Mid askariyana wuu ku jiray, laakiin nimankaa waanu garanaynay, nimankii qaadka kala ganacsan jiray iyo waxaasaa yimi, ganacsan jiray iyo waxaasaa yimi. Iyaga si hortaa hawshaas sidaasay ahayd. Niman iyagoo askarta iyo waxaa ku lahaa ma ahayn, laakiin qaad iyo waxaasay ka ganacsan jiray, waa niman ay yaqaaneen. Laakiin kani ciidanku ka mid ah, wixiiba waanu ka qaadnay, xabsigaasu ku jiraa. Xabsiga Laascaanood baana loo gudbiyey. Una malayn maayo in la sii daynayo, sababtoo ah ma jirto isaga sabab hadda loo sii daayo arrinkaas. Mayla socotaan? Halkaasay horta wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan. Hargeysana sidaa weeye, wiilkaasna sidaasaa dhibta ugu dhacday, lamana garanayaa la yiri. Waynu arkaynaa meesha lagu eedeeyo. Haddii la rabano arrinkii meesha ka jiray ee Hargeysa waayaan ka jiray ee la yidhaahdo dadku iyagaa isdilay, ee madaxa xabadda isaga dhufta, ee afka xabadda iska gelinayay, ee lahaa iyagaa istoogta baa la dhihi doonaa. Saasaa la dhihi doonaa khasb, waayo dadka Hargeysa hadda waxaa la yidhahdaa iyagaa istoogta. Qof toogta lama soo helo, waxaa la yidhahdaa iyagaa isdilay baa la yidhahdaa. Waa tii lalahaa ina ninkii ina Cadib, waa tii la yidhi isagaa isdilay. Mid kale oo waxa weeye wiil Samaroona, waa tii isaga laftigiisa saas oo kale dhibaatada ee say aagaas Boorame u dhow iyo meelahaas ee weliba safiirka ay ku sheegayeen, waa tii dhowr goor la taargetgeliyey lahaa xabadda isaa isku dhuftay. Markii dambena waa isagii hadlay. Halkaasay horta wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan. Amni darro ba'an baa ka jirta Hargeysa, waa buuxdaa, kuwii Jilib joogay baa jooga, Aadan Sunna hadduu doono imaanaya, cid walba meeshan ka qaraabanaysa. Waayo niman jabhadoo buur saarnaa baa meeshii qabsaday. Meeshii habaa'an mansuuran bay noqotay, sirdoonkii baa la baabi'iyey, wixii Muuse ka tegay oo dhan oo adadkaabaa laga saaray, way dawaqday meeshiiba, way dawaqday. Waa taa indhaha isku qabsatay, halkaasay maraysaa. Arrinka aan ka tago, iyaduna waa sidaa. Waxaan rabaa inaan qodob idinku daro. Dowladda Soomaaliya laba qodob bay soo wadaa. Midi waa midda badda ah, oo waxaa la sameynayaa hadda sida aanu ognahay qorshe cusub oo xagga badda ah. Sida EVC da diyaaradaha loogu khasbay ayaa hadda waxaa soo socda in qoladii UN-ka iyo qoladii Yurubtii iyo Soomaaliya ay heshiis galeen. Waxaa la dhisi doonaa xurun cusub baa hadda qalabeynteedii la wadaa oo China qeyb ka yahay. Xuruntaasi waxa ay la socon doontaa dhammaan maraakiibta badda Soomaaliya soo gala. Ma jiri doonto baa lagu yiri markab Hargeys Berbera kusoo xidhanaya ama Boosaaso ku xidhanaya ama Muqdisho ku xidhanaya oo aan federaalka ka haysan. Waa sida aan anigu maqlay oo hadda la wado. Waayo xurintani waxay ka diiwaangashan tahay xurimaha adduunka oo dhan bay la socotaa. Markabkii kusoo xadgudbana laba waxyaaboodba wuu la kulmayaa: in qoladan lagu dacweeyo oo maraakiibta oo la dacweeyo oo uu noqdo dambiile markab ah oo xitaa uuna ka bixi karin biyahaas, oo waddan kale hadduu tago lagu eedeynayo, la ogaanayo oo halkaa lagu qabanayo.
Oo dowladda Soomaaliya hadda wado, waayo arrinka EVC intuuna hirgelin wax badan baa la keenay. Waa xaqiiq wey, waa soo socotaa. Markab aan xitaa shixnad ha wado, wuxuu doona ha wado, haddaanay Soomaaliya soo fasaxin ma imaanayo, kumana soo xidhan doono. Waad arki doontaa, way soo socotaa. Qodobkaasi waa mid. Midda kale oo soo socotana waxaa ka mid a in hadda EVC dan mid ka adag ay soo socoto, oo ah in la sameeyey baa la yidhahda ETN, wax saasaa la yidhahda oo ka adag. Kaasi wuxuu hadda suurtogelin doonaa EVC da wax yar bayba ahayd oo intaa bixisay inaad heshid. Hadda waxa weeye markaad baasboorkaaga dirtid oo identitygaaga dirtid oo waxaagoo dhan keentid, in xitaa fiisada aad qaadanaysid baagaagii xitaa ay ku qoran tahay, oo xilligaad soo noqonaysa ku qoran tahay, oo wixii oo dhan lagaa rabo, oo nambarkaaga meeshaad degaysa la garanayo, waxaasoo dhan baa lagaa rabaa. EVC dii yarayd waxay ahayd wax yar. Authoritation baa lagaa rabaa inaad meeshaad maraysid oo dhan iyo waxaad ka qabanaysid iyo waxaad u socotid ayaa hadda soo socda oo dowladda Soomaaliya ay soo wada. Ma jiri doono baasaboor ajnabiga wadaa geli. Markaad gelisid waxaa lagu weydiinayaa waxaad qabanaysid, dhalashadaada, waxa intaad joogaysid, baagaaga oo caadiya oo bahalkeerka oo saxda ah, xilligaad soo noqonaysid. Waa xaqiiqo. Intaasoo waxyaabood baa lagaa rabaa oo hadda dowladda Soomaaliya ay wadaa. Intaasoo waxyaabood baa lagaa rabaa oo hadda dowladda Soomaaliya ay wadaa. Waxaa la yidhaha ETN baa la yidhaha, waana soo socotaa. 27-ka bishana ayay soo bixi doontaa, waadna arki doontaa idinkuna. 27-ka bishan hadda aynu ku jirno ayay soo bixi doontaa barnaamijkaas. Waa xaqiiqo. EVC daaba hawl yarayd baanba idin leedahay, iyadaa hawl yarayd. Waayahay, intaasna waa idiin dhameeyey, labadaa qodobna waa idiin dhameeyey. Waayahay, waxaan rabaa arrinka Saylac inaan ugu dambaysiiyo, laakiin waxaan aad u bogaadinayaa maanta taliska qaybta militariga ah ee gobolka Cayn ayaa maanta runtii xadhigga laga furay. Saldhigaasi laba qayboodba waa isugu jiraa. Qayb waxaa ku leh qaybta dowladda federaalku ay leedahay, qayb bay leedahay. Dowladda Waqooyi Barina qayb bay leedahay. Runtii waxaa loogu talagalay wax badan oo howlo ah oo runtii hawsha halkaa ka socota ah. Waa hawl ballaaran, waa hawl wadatashi dheer laga galay, waa hawl sarfey laga galay, waa hawl indha indhay laga sameeyey. Waxa weeye halkaas shaqo badan baa laga qabanaya. Dowladda Waqooyi Bari inay tacab geliso, inay dowlad dhiskeeda ah, inta aanan nabadda ku jirna iyo inta aan xabadda ku jirnaba, intaba wada shaqaynta iyo hore u socodka waa loo baahan yahay, sababtoo ah shaqadaa ballaaran deegaanka ayaa runtii wax badan, wax badan, wax badan looga qabanay. Saldhigaas waa mid tababar, waa mid military, waa mid ma garanaysaa agab qalab military oo aad u tiro badan la rabo in laga hirgeliyo. Runta markaan idiin sheego yaa, marka aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, waana arrin bogaadin mudan, arrin bogaadin badan. Haa, rag tashaday ma tabar yara. Haa, inaynu tashanno oo waxayna ku tashanno oo hore u soconno baynu rabnaa aad iyo aad. Wax badan buuna deegaanka ka caawin doonaa runtii. Meel muhiimana oo centraalna wuu ku yaalaa oo aad iyo aad u fiican, aad iyo aad, aad iyo waa soo dhaweynaya, soo dhaweynaya. Qodobkaasna intaasaan kaga tegaya. Salaadii baa soo dhow maqribka ah. Marka waxaan rabaa qodobka ugu dambeeyaan rabaa inaan idinla wadaago waxa weeye arrinkii xeerkii Ciise. Xeer Ciise haddaan idiin sheego, horey wixii aynu uga hadalnay ayaa horta soo baxay. Xeer Ciise marka hore qoladan Samaroon ayay dowladan, nimankan hadda faamiligan Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligoodii, nimankan Gacan Libaax ama xukuumaddan buurta bay la socdeen. Samaroonka ayay kasoo horjeedeen, Ciisay la socdeen iyo Jabuuti. Baashi baa hadda isbedeshay, ogaada. Jabuuti bay marka hore la socdeen, hadda Ismaaciil iyo iyagaa kala dhaqaaqay, Ciisihii iyo iyagu waa kala dhaqaaqeen iyo Jabuuti. Xaqiiqda markaan idiin sheego, hadda marka waxaa la xeer Ciise laguma keenayo meesha. Meesha Ciise waa joogtaa. Maxay hadba arrinkaa u sameeyeen? Arrinkaa maxaa keenay? Ismaaciil iyo raggiisii waa joogaan. Beeshii Ciise arrinkaa wadahadal bay damceen. Maanta waxaa la ii sheegay in damcayn laysu keeno labadan reerood, laakiin ay suurtogeli weydo, diideen qolada Samaroon. Madaxweyne ku-xigeenkoodu waayahan oo dhan waxa uu ka dagaal kaga jiray arrinkaa, wuu ka soo horjeeday, waa diidanaa, halkaasaa la isla marayay. Intaasoo dhan waa jirta, intaasoo dhan oo dhiba way jirta. Hadda laakiinse waxay soo rogeen inay yidhaahdaan ciidamaa la keenay, dhinacbaa wax la soo mariyey. Waxaa jira ciidamo dhinacan Itoobiya lagu qabtay baa jira, Iyada laftarkeeda oo laleeyahay Jabuuti bay hawshaa waday. Wax badan oo noocaasaa jirtay, laakiin hadda odayga Ismaaciil iyo reerkiisii iyo arrinkii Xeer Ciise in la yidhahdo deegaanka lagu qaban maayo waa hawl aad u weyn, haal u weyn, waana wax hadda ay qorsheeyeen oo baashi baa dhinaca kale ugu rogmatay. Waayo marka hore waxay islaayeen qoladan Samaroon la heshiiyo oo waxaad isku daydaan in la yidhaahdo ha la aqbalo, oo ina Xaamidu iyo rag lamid ay xoogaa lacaga siiyeen oo yidhahdeen u ololeey, laakiin way suurtogeli weyd, suurtogeli weyd inay aqbalaan. Markay xaaladdii arkeen soo koobnaatay, bishan hadda aynu ku jirna ee hadda maanta 10-ka maraysa ayay ahayd in la qabto. Ya bisha shalay ahayd 10-ka ayay ahayd in la qabto, mana la qaban, waatii la lama qabanayo. Hadda marka dabawareeg dambe baa socda, howlo badan baa jira, iska horimaad badan baa jira, iyaguna waa ku dhaarsan yihiin ama inay baashaa qabsadaan ama meesha lagu kala dareero. Ismaaciilna intaa kaga hadhi maayo, waayo meesha isagaa dhaqaalaha gashaday, isagaa hawsha watay, waana hawl siyaasadeed bay ahaayeen. Xeer Ciise cidina ma keenteen. Intaasun baan idin leeyahay ilmaadeeraya. Halkaasay horta wax marayaan. 5-ta bisha 12aad miyaa? War 12aad goormay u boodin? 11aad suutii lalahaa, 11aad baa lalahaa niyo. Anigu ma aqaantay taa cusub, ma garan karo cusub, laakiin waxaan idin sheegayaa in hadda laga yaabo in gadaal loo dhigay. Kama warhayaanu, kama warhayo, ma sheegi karo been, laakiin waxaan idin sheegaya markii hore 10-kii bishaa la qorsheeyey, hadda ina dhaaftay, waana suurtagelin. Halkaasay wax marayaan. Ismaaciilna arrinkaa walaac weyn buu ka muujiyey, hawshaasna waa taagan tahay. Halkaasay wax marayaan. Qof walba marka dantiisa ha guuro. Waraad baad u mahadsantay. Bal caawa haynoo ahaato ilmaadeerayaal, salaadii maqribkaa soo dhow, aniguna howlo badan baan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynaya. Wixii cusubna waan idinla soo socodsiinayaa laandheerayaal. Aad baad u mahadsantihiin, maqaaxidana ku xidhnaada. Guuliyo gobonimo ilmaadeerayaal, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Aad baan u mahadsantihiin intiina garaacaysa ilmaadeeraya.